Can Ibn Cabaas radi Allahu tacala canhuma qaala qaala rasul sal ly slam, rasuulka ilahi wuxuu ku yidhi liashaji Cabdilqays. Cabdilqays, reer Cabdilqays waa qoys Baxrayn ka yimid, meeshan Qatar hadda la yidhaahdo dhulkan ka yimid. Liashaji Cabdilqays wuxuu ku yidhi, ashajku magaciisa Mundir baa la odhan jiray, Almundir ibnu Caadil Alcasari baa la odhan jiray. Ashajku waa laqab, dakhar wey, dakhar buu wejiga ku lahaa. Ashajku waa ruuxa dakhreen nabarka kule wejiga, dakhare ay inagu dhaano Soomaalidu. Nabigu wuxuu ku yidhi ninkaa liashaji Cabdilqays, reer Cabdilqays ninkoodii dakhrnaa, wuxuu ku yidhi: ina fiika, waxaa kugu jira khaslatain, laba calaama Rabbi kuga abuur, laba calaamo wanaagsan, yuxibuhum Allah, Ilaah uu jecel yahay, laba dabci, laba khuluq oo Ilaahay jecel yahay Rabbi ku siiyey: alxilmu, dulqaad, iyo walanaatu, kaadsiinyo, ka fiirsasho, degdeg la'aan. Rawaahu Muslim. Xadiidku qisuu lahaa. Sanadka dambe, caam alwufuud iyo sanadkii toddobaad mid hadda ma xusuustee, ayaa nin ganacsado ahaayoo reer Cabdilqays ka dhashay baa yaa soo maray Nabiga sal slam, Madiina soo maray oo Yaman badeeca ka keenay, Madiinu alaabta ku iibsaday. Nabigu xoogow wuxuu qoonsaday marka wufuudda sanadkii toddobaad bilaabtay ilaa sanad sagaalaad socday, reerkaas reer la yaqaano gob ay ahaayeen inay iman waayaan. Ninkii buu waraysto nabigu intuu la kulmay, badeecadii la iibiyey buu aad u waraystay. Wadaadkii markaa badeecada watay wuu yaabay. Nabiga wuxuu u waray si daqiiqa, reerkii dhannaa ee qabiilka ay qayrada ahaa buu nin nin u weydiiyey: hebel muxuu ku dambeeyey, halkaa helka awlaad maxaa u jooga, xaalkiisa ka war. Reerkao dhan buu waraystay. Nabi Alla wuxuu reerkii miqaaraan baad ka ururin jirtay, saa maxaad ugu baratay? Waa loo warramay nabigu weligii maa reer Cabdilqays. Yaa u warramay? Allatiifu alkhabiir, macalinka Jibriil baa xogta siiyey. Reer uu 30 sano uu asagu dhex taagnaa suubanuhu oo uu qaaraan ka qaadi jiray oo shilinta ka guraayay ahaan buu u waraystay. Ninkii baa yaabay. Muxuu yidhi: Nabi Maxamed oo hawshan waa hawl min asamaa, amar min asamaa weeye, bal horta aniga tawxiidka ii qaba. Asagii baa islaamay, badeecadiisii buu caddaystay, meeshuu ku laabtay. Reerkii buu u tagay reer Cabdilqays ahaa ee uu ka dhashay. Waa la soo dhoweeyey, waa la waraystay. Waxba inuu islaamay umuusan sheegin, uu ka qarsaday. Islaantuu qabay ayaa waxaa dhalay wadaadkan Ashaj Cabdilqays baa dhalay, oo ninkaas nabiga soo maray soo islaamay waxaa sodog u ah Alashaj Cabdilqays Almundir ibnu Caadil baa yaa sodog u ah. Haweenaydii baa waxay aragtaan wadaadkoo tukanaya, weysaysan, tukan. Aabbaheed bay aabba waxay tihi: ninkaygii intuu Madiine ka yimid waan qoonsaday xaaladdiisa, xilli aan la kicin buu kici, wuxuun buu akhrinhayaa, faraha qaybaha horuu jidhkiisa dhaqaa, haddaan is aragna wuu qabaysanhayaa. Warkiisii wadaadka waan fahmi la'ahay. Na aad u caqli badanoo degan buu odaga Ashcab buu iska sugay. Usbuuc kadib buu maalinka dambe u yeedho: bal adeeroyna keeb. Meel cidlay tageen, way is waraysteen. Ii warran buur, tolkaab waxbay sheegsheegahayaane, maxaa kugu soo kordhay? Wuxuu mar haddaad i weydiisay. Warkii buu u dhiibay. Ashaj wuu islaamay, wuu tawxiidsaday. Reerka dhan buu iskugu yeedhay, islaamka u bandhigay, kulli way ku raaceen. Wafdi bay marka soo dumeen, wafdi 14 nin ah bay soo direen. Waxaan ka tegey marka ninkaas markuu islaamay uu soo aaday xagga nabigu, wuxuu usoo dhawaa fariin uu leeyahay: reer Cabdilqays warkoodii ma haya, ha yimaadeen Madiina, ha igu yimaadeen. Waraaqdii buu u dhiibay Ashaj, waraaqdii baa la akhriyey. 14 duqey baa la soo xulay. Ashaj baa ugu yaraa, 70 jiro, 80 jiro, 60 jiro, ninka ugu yar buu ahaa raggay socday 14-ka. Markii Madiine lagu soo dhowaaday oo Madiine lagu soo baxay baa awrtii si hayeel looga degay, nin walba hashiisii buu fadhiisiyey, waa la soo orday, nabigaa la isku duubay, gacmaha ka dhunkadeen nabiga, lugaha ka dhunkadeen. Ninkan Ash Cabdilqays asagu awrta ay sii daayeen buu soo qabtay, miduu seeteeyo, miduu meel dirina afka u saaro, alaabtay daadiyeen buu ururiyey, dharkii uu watay buu iska bedelay, boorsadiisii buu kala soo baxay, dhar cusub wuu qabaystay, wuxuu burfun wato ismariyey, asagoo shaaximan buu nabigu u yimid. Nabigu hawshan u bogay oo gobonnima ma ogtahay. Nimanka hore marqaanka hore nabiga way jiireen ayagoo macal waxoodii wata. Qodobkaas nabiga aad buu ugu baday. Maxaa ka muuqata? Dulqaad. Shayga uu jeclaa Nabi Maxamed ciduu ka jeclaa ma jiro, laakiin wuu sugay qaab gobeednimo ah oo quruxsan oo nabi lagu qaabilo, damca inuu ku qaabilo. Dulqaadkaa keenaya, xilmigaa keenaya, kaatinyaha keenaya. Boorsadiisii buu tegay, dharkii buu iska bedelay, uu kusoo dhiibay maanta lagu soo socday buu iska bedelay, wuu qabaystay, ku cusub buu soo xidhay. Saasuu nabiga ku qaabilay. Wuxuu kaloo nabigu cilmigiisii alxilm caqlina waa la yidhaha ugu bogay. Markuu nabigu ay dhammaysteen 14-kan wuxuu u dhiibay saxaaba, u qaybiyey: hebel hebel qaad, diinta bar buuri. Nin walba markuu toddobaad la soo hayay buu yidhi: ii keena.
14 imtixaan buu ka qaaday, meel fiican inay soo gaadheen buu arkay. Macallimiinta uu ka bedelay, haddana wuxuu yidhi hebel hebel loo qaybiyo. Nin walba dhowr macallin buu mariyey. Markay 3 wiig joogeen ba, nabi Allow, diintana waan barannay, xaggana waanu hilownaye, mana fasixi kartaa? Maalinka dambe buuhi, kaale marka beecaa idinka rabaa, beeca islaam ila gala idinkiyo tolkiin. 13 kale waxay yidhahaan waan gallanaba, beecaan gallay calayna wa calaa qawmina. Suxuu nabi Allo u kaadi, annagaa beeca kula gelayna, tolkaanno gaale iyo islaamba way leeyihiin. Mar hadday gaale islaamba leeyihiin, waan diintan ugu waan noqonaynaa. Waxaan ballan qaa inaan diinka ugu yeedhno. Kiina diida waran baan ula tegayna, waan la dagaalamay. Kiina yeela annagu naga mid yahay. Hawshaasaan ku beeca ku gelaynaa. Nabi wuxuu yidhi sadaqta, adaa saxan. Wadaadii kale maxay dhaheen? Nabi Allow nagu daa, annagaa meel saarayna kulligood. Nabi asagu wuxuu yidhi maya, nabi Allow, beeca annagaa kula gallay iyo inaan dacwo fidinno oon gaadhsiinno fariintii. Ninkana raaca fa innahu mina, kiina diidana jihaad fii sabiilillah aan ku qaadaynaa. Nabi wuxuu tanaa saxan. Wiilku marka saasuu ku mutay oo nabigu ku yidhi ina fiika khaslatayn, alxilmu, dhug iyo caqli iyo dulqaad iyo deganaasho. Markaasuu nabi Allow, maanaa iska ka dondoona labadaa dabci mise Ilaahay baa igu abuuray? Nabi wuxuu yidhi Ilahay baa kugu abuuray. Markaasuu alxamdu lilah, Ilaahay baa ku mahadsan in laba dabci oo Alla jecel yahay igu abuuro. Sidaas wey. Marka alxilmu, caqli iyo deganaansho hadduu Rabbi iskugu kaa daro waa wax weyn wey. Rawaahu Muslim.